Taas aan ku rajo weynahay inaynu lambar wanka u geli doono degmooyinkeena la midka ah.
Bulshada reer Wadaamago halgankii iyo xoreyntii Somaliland qayb baynu ku lahayn.
Maamulka degmada Wadamago ee gobolka Saraar oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Wadamago Maxamed Axmed Naaf iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi Yacquub Axmed Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay xafiiska guud ee degmada ayaa ka hadlay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaanay bulshada degmada Wadamago iyo guud ahaan gobolka Saraar, gaar ahaana shacabka ku dhaqan degmada Wadamago, ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dabaaldegyada iyo isu soo baxyada lagu weyneynayo xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Dadweynaha ku dhaqan Wadaamago iyo nawaaxigeeda waxaanu faraynaa in si wada jira loogu diyaargaroobo 18-ka May, taasoo siyaabihii hore ee loogu dabaaldegi jiray oo la saddexlaabay loo diyaargaroobo, in si fiican oo hufan aynu degmadeennu kula tartanno gobollada iyo degmooyinka kale dalka, kaasoo aan ku rajo weynahay inaynu lambar wanka u geli doono degmooyinkeena la midka ah. Aada iyo aad ha loogu diyaargaro mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo aan halkan kaga salaamayanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradiisa, ciidanka qaranka ee aagaga kala duwan ku jira, inay dhammaan xadka dalka siday u ilaalinayaan wanaagsan ay u ilaaliyaan.
U diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku beegan 32 guuradii aasaaskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada ku dhaqan deegaanka Wadaamago, gobolka Saraar iyo guud ahaan bulshada Somalilandba waxaan ugu baaqaynaa inay horta u diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan ugu baaqaynaa degmadan Wadaamago oo guud ahaan markaan xaaladeeda ka warramana ah nabadgelyo, roobabkii heleen oo barwaaqaayo Ilaahay nimco ku manaystay. Dee degmadeenu sida ay ula tartami lahayd degmooyinka kale ee gobolka iyo dalkaba ayaa laynooga baahan yahay. Bulshada reer Wadaamago halgankii iyo xoreyntii Somaliland qayb baynu ku lahayn, dadkii ku suntanaa baynu ka mid ahayn. Iminkana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka mid noqono dadka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taageeraya, kuwa ugu mudan inaynu ka mid noqono. Intaa ay dhiidmayda markaan ka idhaahdo, waxaan saaka fariin iyo salaan hawada u marinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, iyadoo dalka xaalado badani ka jirjiraan. Ilaahay subxaana watacaala xaaladahana ha inaga qaboojiyo, dalka nabadgelyaha inooga wada yeelo.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Wadamago.